Waan baayo, waan hoogay. Alla, wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo oon quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay. Markii si koowaad hore shaqadii bay ka eriyeen oo waxay ku dhaheen xitaa lacagtaada kaalayo naga qaad, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haadi baan maray.
War ninku waa seedigiin, war seedigaa waa ku sigay baa la yidhaha. Nin walaashaa qaawiyey, adigana waa ku sigay. War ninku markuu seedigaa yahay oo uu gabadhaada qabo, war raggu waa kala xishoon jir, raggu waa ka xishoon jir. Gabadhi caawa nin la-aan weeye. Ma idinkaa gabadha guursan lahaa? Hadda ma waxaan u garnaqnaa gabadhii Habar Jeclo ee wiilku qabay iyo wiilasha Habar Jeclo oo ninka Dhulbaanta isku haysta? Gabadhiina masuugii wiilka Dhulbaantaad ku haysataan? Guud ahaan meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, soo dhawaada. Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii sheergaree, meel dheer gaadhsii fadlan. Waan idinka codsanaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow baanu ku leenahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay, mahadsanid. Subscribe-ta iyo followda iyo sharetu waa xaggeena weeye. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Arrinta koowaad, waxaan ka warbixin doonaa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Xog baan idinka siinaya insha Allah xaaladiisa. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, Maxamed Abiib ayaa maanta lasoo daayey oo markaas u xidhnaa beesha Isaaq. Ninkaasina waa la tali doonaa caawa. Qodobka ugu dambeeyay, arrin mucjiso leh ayaa Burco ka dhacday. Wiil Dhulbahantaa oo ay doorku dhaleen oo Burco ay dhulkaa ku dhashay ku koray oo gabadh Isaaq oo Habar Jeclaa qaba ayaa intay weerareen Isaaqii gurigii kala baxeen, waa afduubteen gabadhiina. Haddii Alla kuurayahay ay miidiyaha baraha bulshada ay ka hadashay. Qodobkaana waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Waxaanu labadii maalmood ugu dambeeyey maqlaynay habaar. Waxa weeye qolyaha Isaaqo reer Jabuutina inay maqlaan baan insha Allahu tacala rajeynaya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xanuunsanaya, dhakhtar baa la geeyey, fulaan fulaan waa sakaraad. Mararka qaar xitaa waxay qorayeen warbaahintoodu inuu geeriyooday. Horta dee geerida Ilaah baa haya. Qofka maalinta uu dhimanayo inaan saacadna loogu darayn, saacadna aan waxa weye dee la kuran yahay laga dhimayn, Qur-aankeena lagu sheegay, waa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Ninka maanta doonaya dee waxa weye nin noolo dal iyo deegaan maamulayo weliba kusoo gacan qabtay, hadda sababaad geeridiisa u xiiseysid ama aada u habaartid meesha ma taalo. Weli waxaan la hadlaya Isaaqaan la hadlaya. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha jamhuuriyadda aan walaala nahay, wax horta xanuuna oo ku dhacay iyo xaalad khatara uu galay absolutely ma jirto. Wadanka Faransiisku tegay, madaxweyneyaashuna dee way dalalka kale u boqon kara, waa dowlad weeye. Xaalad kusoo kordhay oo caafimaad absolutely ma jirto. Jilibka midigtaa oo dee waxa weeye marmar yar xanuun waa jiraayo dee, taasuna qof walba dadkeena kuwa inagoo dhanba qof kasta meel baa laga hayaa. Laakiin xanuun cisbitaal loo dhigay iyo emergency la geeyey la geliyey iyo xaalad kusoo kordhay ma jirto, oo caafimaad qabaa. Shalay galab ayuu kasoo degay garoonka Jabuuti. Waa daawanaysaa sida loo soo dhaweeyey. Waa haddii la kuuraya waa caafimaad qabaa. Waa ninkayna lahaayeen Isaaqu waa geeriyooday, cisbitaal baa la dhigay, xaalad halis ku jiraa. Waxaa la Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninka aad kabihiisa tolaysid baa adigana kafantaada tolaya. War Ismaaciil iyo Jabuuti kuwii ay wax tareen ee 30-ka sano wadeen, haba u booto Habar Awasha. Haddaba kuwii shalay waxa weeye haddii la kuurayahay lo-da dhaqan jiray ee uu waxbaray ee uu soo xareeyey ee waxay nolosha ku noolaayeen la ogaa. Hadda ma ogta? Marka waxaan leenahay wararkaasi habaar iyo duco toona oo baahna. Afkiinana ku dhiman maayo, afkiina haddii alla kuura ku xanuunsan maayo. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, ogaada, hadda cadow aanan Isaaqayn maanta ma lihidin. Kuwa ku farxaya ee madaxdeena caayaya ee aflagaadeynaya waa iyaga wey. Haddaad maanta aragteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta Jabuuti kaga harsan ee shaqaalaha ka hayna caydhiya, wixii aad xidhi kartaana xidhxidha. Bal maanta hadday toodu hirgeli lahayd ka hor, bal nin caafimaad qaba oo madaxweynaha Oo xayiya bay suuqa u geliyeen, waa geeriyooday, cisbitaal baa la dhigay, emergency wey xaaladiisu. Bal hadduu toodu hadday tegi lahayd ka hor, way idinku degan lahaayeen. Cadowgiinu waa kuwaa weeye. Wanaaggaa iyo horumarkii aad waxa weeye waxaa alla kula gaadhsiiseen aad tarteenna, waxaa laydinku abaalguday waa taas wey, waa in madaxweynihiina la habaaro. Marka reer Jabuuti fariintaas u diraya. Ummad Soomaaliyeed kale oo idinku digatay oo haddii alla kula wararkaa baahinaysa ma jirto. Narrativeka cidda abuurtay Isaaq weeye, hay Isaaq weeye, weliba kuwii aad wax tarteen weeye, ee iyagoo dhoobada iyo haddii alla kuuraya beeraha waxa weeye haddii alla kuuraya fashaha aad keenteen, ee aad u qubayseen, ee aad dharka ka badasheen, ee aad waxbarashada Faransiiska meel walba ugu dirteen, ee aad shaqaalaha ka dhigteen, ee aad soo dhaweyseen, kuwii weeye kuwa kafantiina tolaya. Cadowgiina marka dadka ka barta. Intaas waa intaa reer Jabuuti baan leeyahay. Arrinta labaad, Maxamed Abiib maanta waa la sii daayey. Afduubkii iyo xadhiggii beesha Isaaq Ilaahay maanta waa kasoo furfura. Nin Muuse xidhay oo caruurta Muuse gacanta ku dhigeen, horena waa idinku sheegay, hadduu soo baxo sidiisii hore uma hadlo. Eesh waxbaa jira, waxaa la sameeya waxa la yidhaha blackmail baa jira, qofka rikaato lagu sameeyo, muuqaala laga duubo, la abuse gareeyo, waxa weye wax aanu ka hadli karin, ka kaftami karin, waxa weye laga reebo. Ninkaasi mar dambe ma hadlayo saan filayo. Waana nin xiniyihii laga siibay, waa ninka lahayn cood baanu ku haynaa, waa ninka lahayn faraha dambi fara kula jiraa. Hadda maogta hadduu dambi faraha kula jiro oo ay lahayn codod baanu ku haynaa, may soo bandhigaan. Anuu maanta waa la talinayaa, waxaan kula talinayaa ninkaas maanta wakti baa haysataa fiican. Waxa weeye horeyna fursad baa u dayacday. Reerkaaguna SNM waxay ka yihiin second citizenship bay ka yihiin, taa aamin, muwaadiniinta heerka labaad. Haddaad sii joogtid SNMna waxba kusoo kordhin mayse. Nin xiniyaha laga siibay baa ta, nin blackmail lagu sameeyey baa ta, nin aan sidii hore u hadli karin baa ta. Waxaa kuu dhaanta tolkaana waad istaagteen oo adigii boodbooday oo yidhi Jamhuuriyadda barida weyn baanu taageersana. Wax bil kadibna waxa weeye sidii laangaab laangaab ahaaday baa tii saa turta lagu qabtay baa wiilashii ilmo Muuse Bixi ay ku xidheen. Waxay rabaanna waa kaa samaysteen. Deera deera uma herdiin. Hadda ku darsoo Muuse maalintaa wuxuu joogay Boorama, maalintuu sidaa kuu gelayey maogta. Anugu talada maanta kusiinaya waxa weeye, adduun magac baa ka hadha. Dadkaagu kuma qanacsan nidaamkan khawaarijta, waa reer baa dulsaar ku tahay. Taa horta aamin, dantaada waxay ku jirta, danta reerkaaga ku jirta, danta dhalinyarnimadaada mustaqbalkaaga ay ku jirta. Dadkaaga la dareen noqo, Awdal State ku biir, meeshan iyo reerkan xaafadooda usoo dhaaf. Haddii kale, haddii Muuse tago iyo haddii mid kale Isaaqa yimaado, sidaa un baa lagu soo laalaadinaya un. Sababta waxa weeye waxaa tahay second citizenship baa ka tahay SNM. Marka maanta fursad baa haysa, dadkaaga la dareen noqo. Waa fursad wey, waa fursad weyn. Haddiise aad taa diidid oo aad tii hore ku socotid, sidii un baa haddii la guuraya. Weliba tan maalintii dhaweyd Muuse kula saayiray 30 maalmood buu ku xoreeya. Ilaahay baa ku dhartay 6 bilood lagu xoro oo daanka lagu jabiyo baa laga adeeganaya. Saa laba qofoo assalaamu calaykum tiraahdaa la waayaya oo arrintaada ka hadasho. Isagana intaasa fariin aanu diro. Waxaan kusoo arrinta ugu dambaysa kusoo gabgabanaya waxa weye, arrin mucjisale ayaa dhacday. Wiil Bashiir la yiraahdo iyo gabadh Salme la yiraahdo. Wiilku waa Dhulbahanta, gabadhuna waa Isaaq baa lagu Habar Jeclo, waa reer Daayar oo Burcada isku qaba. Wiilku Burco ku dhashay baa la yidhi, haddii la kuriya deegaan ku yahay. Abtiyaashii waa Isaaq, gabadhoodina waa qabaa. Muuqaal buu duubay ama leef buu galay. Dee ninku meel kasta ha joogay, ninku waa reerkiisa mar walba, ama Isaaq hala koro ama balaayo kale hala kore. Hadda ninku hadduu Dhulbahanta yahay, Isaaqa meelaha kale ku milmay, ninka Dhulbahanta meel kale kuma milmo. Malaa wuxuu sheegay inuu madaxweynihiisu yahay Firdhiye, ismadiisu ammaanay, qadiyadiisu haddii la kuurayahay sheegay. Dee taana waxa uu ku khaldaya maaye, Isaaqu soo gun caadiye. Weliba Isaaq way sii dhaafeen nimanka la yidhaahdo Habar Jecladu waaba gun haddaad maqasho wayaga wey.
Wiilka yaraa shaqo uu ka shaqayn jiray waa ka caydhiyeen. Gabadhii baa hadashay, TV ka hadashay, waxa weye TikTokada meel walba ka baranaysa. Wiilkeygii ninkeygii baa laga kaxaystay ku leedahay. Arrinta kale aan ka naxay waxa weeye, waxay ku leedahay waa dee waxa weye waxba ma haysano, family saboolaan nahay, waxa uu noo soo helaan wada cunaa, habeenkaana waxba weynena waa wada gaajoonaa. War intaa way tixgelin waayeen. War waa seedigiin oo magaaladiinni buu joogaa oo ay gabadhiinni baa dhashay oo gabadhiinni waxa way qabaa, intaana waa ku tixgelin waayeen. Ninka waa laalaaday, waana xidheen. Waxa lagu haystana waa Dhulbaanta hadda. Waxa lagu haysta maxaa ta fadhiya madaxweynewta. War ninku waa seedigiin, war seedigaa waa ku sigay baa la yidhaha. Nin walaashaa qaawiyey, adigana waa ku sigay. Seedi waa seedi weeye. War seedigu miyaanu ahayn kii aanu xurmayn jirnay? Miyaanu ahayn kii waxa weeye haddii ala kuleeyahay laga xishoon jiray? War waxaan miyaan lala xidhiidi jirin? War waxaan miyaan ummad ahayn? Alaysa minkum rashidun rashiid? War miyaana jirin wax Isaaq oo caqli leh oo isqabta oo xitaa atlisi dhaqanka Soomaaliyeed? War annaga meel walba kuwa Isaaqa waa joogaan, ama aanu dhallo ama gabdhaha naga qabaan. War annaga xurumey sharaf bay naga mudan yihiin. Dagaalkaa Laascaanood ka socday ee muddada 9-ka bilood socday, war Isaaq maydala tahay? You can imagine, carra Dhulbaanta ma joogin? Waa joogeen, qaarna dhalay, cid u geysanaysa dhibaato ma jirto. War ninku markuu seedigaa yahay oo uu gabadhaada qabo, war raggu waa kala xishoon jir, raggu waa ka xishoon jir. Gabadhi caawa nin la-aan weeye. Ma idinka gabadha guursan lahaa hadda? Ma ogta? War gabadha ninkeeda u celiyay, nacala idinkuma yaalay. Gun iyo guntu dhashay, gun baa tii awalba gun baad haydeen. War yaara haddeen, war gabadha ninkeeda u celiyay. Waxaa weye gabadha maskiintaa shaqadiina waad uga caydhiseen, shaqadii usoo xamaali jiray. Bal Ilaah baa idinku dhashay firi, shaqadii uga xamaali jirayna waa ka soo caydhiyeen, gurigiina waa u dayn waayeen. Hadda ma ogta, gurigii gabadhoodiina waa u dayn waayeen. War xaggee rabeen dee haddaa? Ma inuu idinkayda guursadaa rabteen? Kuwa xidhay baan la hadlayaa ee afduubtay. Ya hadda ma waxaan u garnaqnaa gabadhii Habar Jeclo ee wiilku qabay iyo wiilasha Habar Jeclo oo ninka Dhulbaanta isku haysta? War ma ninka Dhulbaanta isku haysataan? War ninka gabadhiisa usii daaya, ila idinkayda waxa weye idi farxumeen maaye. Ninku gabadh buu idinka qabaa oo gabadhiini baa dhashay oo waa wiil idinla koray, oo dadku waa dagaalka iyo siyaasaddu mar walba ilaa waxaa weye Aadan baa lasdilayay, dagaalkuna waa socon doonaa. Laakiin dadka idinku noo, idinku dhex nool ee gabdhaha ka qaba ee gabdhihiina dhala, war sidaa loolama dhaqan. Iminka masuugii wiilka Dhulbahantaas ku haysataan, Isaaqo, weliba Habar Jeclay, oo gabadhiina haddii la kura ku haysataan, gabadhiina masuugii wiilka waxa weye Dhulbahantaad ku haysataan. War xishooda, nacalaa idinkuma yaala. Seedi waa beer weeye, seedigaaga waa laga xishoodaa. Oo ninka walaasha qabay adigana waa ku sigay si toos. War ninka iska sii daayaan leeyahay. Midda kale, an waxaa laga yaabaa ninka Dhulbahante ee ama hayagoo ha dhalaan ama ha ku koreen ee godobtiisa og meeshay taagan tahay. War ninka Dhulbahante waa u godoboobaa, ama iyagoo ha ku dhalaan ama iyagoo la kor, ama sababa qof damiir loo Dhulbahanto hadda Hargeysa Burco kusii sugan oo ku nagaado oo ku gama, anu ma garan karo qofkaasi wax lagu tilmaami karo. Haye, Soomaalida kale maanta haddii la isdilayo waa lagu dhex noolaan karaa, laakiin Isaaqa weliba Habar Jeclada waa lay sheegay. Nimanka Habar Jecladu waaba inaa lilahi, Isaaq waaba sii kala dhaabaanba, waa gun gun meesha ugu dambeysay wey. 2024 ba gabadhoodii ninkii qabay suugiisa isku haystaan oo ay rabtaa. War ma gabadhiini? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi rajiun. Gabadha idinku waad guursataan waa yahay. Gabadhoona ninka way jeceshahay, waa ninkeedii wey, caruur bay u dhashay oo waa dadku waa gayaan wey, oo wiilka habareerna way u tahay, waana xaajigeedii. Intaa ma ku tixgelin weyne xataa. War wiilka gabadha usii daaya, nacalaa idinkuma yaala. Idinka idi guursan maaye, xalaal bay kaga guursadee gabadhaasi. Midda kale, ninkan miyaan abtiyaal lahayn? Meeya kuwii dhalay Habar Jeclo? Mise inaa lilaahi wa inaa rajiun. War soti loon jiray abtiyaasha lagu baxsadaa, soti loon jiray abtigu waa kugu hilbadiriraya. Hadeer ba ogaada, war Habar Jecla ka guursanina. Warba hadday Isaaq waxa weye ay ka fursan weydo oo qooqu idinla aado, warba Habar Jecla ha aadina. Kay dhaleen ee gabadhoodii qabay beeba sidaa u galayaane, war ka fogaada haddana me. Waayo de waxa haysana waa Habar Jeclaa lagu yiri.
Waxa dhaleen waa Habar Jeclaa lagu yidhi, waxa uu ka qabo waa Habar Jeclaa lagu yidhi. At least ninkaas suugiisa Habar Jeclaa isku haysata, maogta gunnimo wey. War Isaaqow, war intiina kale haddaad miir qabtaan, war waxaan sumcadda idinka dilaya ee sharafkiina idinka dilaya, war iska qabto. Reerkaana waa ka xumahay dhibaatada gaadhay. Runtii waxaan rajeynayaa gabadhaasi gabadh fiican weeye, runtii reerkeeda dhaqata. Waxaan leeyahay dumaashi, soo guur baan ku leenahay, soo guur. Marka ninkaaga laguu soo daayo, soo guur, dhulkaaga SSC Khaatumo kaalaya. Waxa halkaasaad ku nabadgelaysaa, ku nagaadaysaa. Xitaa wuxuu ku leedahay, war deegaankaygii haddii la kuurayay, war meesha inaga kaxayba ku leeyahay, meesha inaga kaxayba xitaa ku tiri, war meeshan aan nafta lagu hayn, war bal deegaankaaga nagey, deegaankaas ma yimaado. Marka waxa weeye Isaaqna waxaa la war intiina miirka qabto, war isqabta, war waxaa magaca la yidhahdo ciyaar ciyaar ma Soomaalida meel walba waa laydinka daawanaya. War seedigiin soo daayay, seedigiin soo daayay. Alla Isaaq intaasaan kusoo gabagabeynayaan. Khayr baan ba idin rajeenaya insha Allahu tacaala. Sii share garaya muuqaalka.